War degdeg ah, daawade. Khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda halkii ugu adkeed ayuu gaaray. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamadiisa maantay waxay dhulka soo dhigeen diyaarad helikobter ah oo dowladdu ciidamo ay ku daabuleysay, isla markaana Baydhabo dabcan lagu qabtay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta xasaasiga ah ee ku aadan diyaaraddan Waajid la sheegay inay ka soo kacday, kadibna rasaas la huwiyey, ugu dambeynna ku degtay magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale cidda saarneed, ciidamo iyo mas-uuliyiin la sheegay inay diyaaradda saarnaayeen. Dowladda Soomaaliyana waxay si adag ay kaga hadashay tallaabada Koonfur Galbeed ee qaaday ee ku aadan inay rasaaseeyeen diyaarad helikobter ah oo ciidamada qalabka sida ay leeyihiin. Cabdicasiis Lafta Gareen markaan wuxuu isticmaalayaa awooddii ugu dambeysay, isaga oo Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan si la yaqaano kaga adkaaday. Haddaba xilliga kama dambaysta ah ee Cabdicasiis oo isku dooranaya Baydhabo, ciidamadii dowladdu ay ku daabushay Xudur, Burhakaba, Waajid ilaa Qansax Dheere oo waxba ilaa hadda aan qaban, iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay ee ku aadan waxa ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, kacdoono gudaha ah oo ka bilowday Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud culeyskii ugu xoogganaa ayuu wajahayaa. Beeshii caalamka ahaydna warar deg deg ah ayay soo saareen, iyaga oo si kulul u canaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan xogahaas deg dega ah iyo loolaka siyaasadeed ee hadda jira ayaa kula wadaagaya. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, daawade, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha deg dega ah ee geyiga Soomaaliya. Waa Talaado, 24-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanaddu waa 2005 iyo waa 26. Aynu ku bilowna haddaba khilaafka xooggan ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya ayaa gaaray halkii ugu adkeyd. Wuxuu marayaa heer dabcan ciidanka Koonfur Galbeed ay si toos ah u beegsanayaan diyaaradaha helikobtarada ah ee dowladdu ay ciidamada kaga qaadayso Muqdisho iyo deegaano kale oo gobollada dalka ah, isla markaana lagu geynayo Xudur, Buurhakaba, Waajid iyo sidoo kale meelo kale oo Koonfur Galbeed dabcan deegaanadeeda ka tirsan. Maantay waxaa dhacday dhacdo la yaab leh kadib markii diyaarad la sheegay inay tahay diyaarad helicopter ah oo ciidamada dowladdu ay leeyihiin in ay ciidanka Koonfur Galbeed ay beegsadeen, isla markaana ay dabcan rasaas ay huwiyeen, taas oo diyaaraddu ugu dambeyn markii cillad ay ku timid ay si deg deg ah ay u cagadhigatay garoonka magaalada Baydhabo. Ciidanka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku sugan garoonkeeda iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ah ayaana gacanta ku dhigay diyaarad helicopter ah oo duleedka Waajid dabcan lagu soo xabadeeyey ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegay inay gacanta u gashay maamulka Koonfur Galbeed. Diyaaradan ayaa agab ciidan waxay ka daabuleysay deegaano dhowr ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaana ugu dambeyn dabcan gacanta u gashay oo la wareegay Koonfur Galbeed, iyada oo dabcan baaritaano iyo sidoo kale dabcan hadda ay dabcan baaritaan xooggan ay ku sameynayaan ciidanka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa si adag kaga hadlay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay beeniyeen tallaabada ay dabcan Koonfur Galbeed qaaday ee ku aadan in diyaarad lasoo riday. Dabcan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo war soo saaray waxay beeniyeen sheegashadii Koonfur Galbeed ee ahayd in lasoo riday diyaarad helicopter ah oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee Soomaaliya, iyadoo markii dambe ay beeniyeen maamulka Koonfur Galbeed. Warar kale ayaa tilmaamaya in AMISOM ay leedahay diyaaradda la sheegay inay Baydhabo ay ka degtay. Waxaa la leeyahayba diyaaraddan Baydhabo ka degtay dabcan Ma ahan diyaarad dowladdu ay leedahay ee AMISOM ayaa leh, oo dabcan garoonka qeybta ay ciidamada ATMIS ay degan yihiin ayay ka degtay. Dabcan xaaladdu aad ayay u adag tahay, waxayna u muuqataa in dhinacyadu ay isku beritumanayaan, isla markaana ay markaan si toos ah dagaallo ay dhinacyadu u bareerayaan. Ciidamadii Baraawe, Marko, gobollada Baay iyo Bakool sida Burhakaba, Waajid iyo Xudur la geeye, ilaa iyo hadda meelay u dhaqaaqeen ma jirto. Dowladduna maal iyo sidoo kale juhdi iyo wakti ayaa kaga baxay. Dabcan ciidamo ayaa marmarka ka dambeysa lagu daabulaya Waajid, Xudur iyo Burhakabe. Baydhabana diyaar garowgii ugu dambeeyey ku aadan doorashooyinka ayaa ka jira. Dabcan beri wixii ka dambeeya xildhibaanada ayaa lasoo xulayaa, waa la shaacinayaa, kadibna dhaarintooda ayaa la gudagalayaa. Mar haddii baarlamaanka la shaaciyo oo la dhaariyona, sheeko way soo idlaatay oo keliya waxaa la sugayaa in Laftagareen uu isku caano shubo. Wakiilada caalamiga ahana si adag ayay kaga hadleen xaaladda dalka, si gaar arrimaha Koonfur Galbeed, iyaga oo dowladda ugu baaqay inay joojiso kana baaqsato in dabcan ciidamo Soomaaliyeed ay isku xabadeeyaan deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo keeni karta colaado sokeeye iyo sidoo kale xaalad aan la saadaali karin oo dadka reer Koonfur Galbeed ay wajihi karaan. Dabcan dowladda maalmihii ugu dambeeyey, si gaar ah saacaddii waa 24-kii saaca ugu dambeeyey, xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gaarsiiyey fariimo si adag dabcan loola hadlayo dowladda oo ku aadan inay ka joogto dagaalka iyo duulaanka Koonfur Galbeed ay ku qaaday, xaaladana heshiis iyo wadahadal dabcan lagu wajaho.
Xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro, wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, Kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqod Allahan ka dhigo. Maxay ahayde, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa.
Oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.